Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo dib u bilaabay kulamada ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanada mucaaradka oo ku tilmaamay waxaa beri ka dhici kara baarlamaanka Soomaaliya musharax iyo malxiis. Ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa taabacsan dowladda Soomaaliya oo isku horfadhiya qaybo ka mida gobolka Karkaar ee Puntland. Soomaaliya oo doonaysa inay ku biirto isbahaysi cusub oo dhowaan looga dhawaaqay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Deni oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Gaalkacyo, iyo dowladda Bakistan oo sheegtay inay ku holan tahay sii deynta muwaadiniin looga afduubtay gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warka habeene Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaameen waxaa beri ka dhici karaa golaha shacabka in uu yahay musharax iyo malxisad, isla markaana ay tahay doorasho la isku camiraya. Laba xubnood oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee Soomaaliya ee ka tirsan golaha shacabka oo lagu kala magacaabo Xildhibaan Xasan Yare iyo sidoo kale Xildhibaan Gamadiid ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu marayo, si gaar ah doorashada la filayo beri in loogu doorto guddoomiyaha golaha shacabka ee Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ay dowladda wadato, isla markaana ilaa hadda aan iska casilin xilka wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya. Xubnahan ayaa eedo culus dusha ka saaray madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in waxyaabaha ka dhacay doorashooyinka ee lagu sheegay ee qeybo ka mid a gobollada dalka ay ahaayeen kuwo aan dalka hore uga dhicin, oo ahaa isku camirad iyo sidoo kaleeto waxyaabo lasoo abaabulay oo aan doorasho la dhihi karin. Waxa ay tilmaameen xildhibaanadan in dalka uu marayo xaalad cakiran, islamarkaana intaa in ka badan aan laga aamusi karin.
Beri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis musharax ee ka dhacaya, waa isu camiraya. Wax doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo ugub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray markii buuq badnaa uu dhashay, xildhibaan Jawaari, gudoomiye Jawaari, Allahu naxariistay, la dulmiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay, uu go'aansaday inuu iscasilo. Doorashaa la aaday. Doorashadii la aaday wareeggii saddexaad baa la isla aaday. Wareeggii saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareega la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharixi kara ma laha, wax shahaada laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sareynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumentiga oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore u soo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdana waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal waxbaa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo waxa u horreeya baarlamaan uu noqonayana, oo baarlamaan uu guddoon dooranayana ah, oo meesha u horreysa wax laga jeegaraynaya ah, oo hay'adda ugu horreysa asaaska u ah dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu kusii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, hadduu ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badan aad daawanayseen waxaa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddan uu sameeyey steps ku qaaday oo faraha kula jiro oo idaacadaha ka arkaysaan, ka daawanaysaan, oo qof walba isma sharxi karti la leeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo ayaa markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta ah si xur ah inay u tagiso go'aamaha rasmiga ee dalka wax ka bedeli doona aan gaari doonana waan soo saaraynaa maalmaha soo socda. Go'aanka sharciga ee waafaqsan dastuurka xeerhoosaadkana si degdeg ku soo saari doona. Laakiinse waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan annaga doorashadaasi been abuurka ah ee beri ka dhaceysa xildhibaanada Soomaaliyeedna waxa maanta meesha ka dhacaya markhaati ka noqonaysaan. Dadka qaarkood beri idinka idinku dhacayaana ogaada. Ragga maanta loo diiday inay musharax noqdaan beri idinkaa idiin diidaya, ogaada. Maanta waxa meeshaasi la rabo in laga sameeyo.
Waa wax lagu banaysanayo sarreynta sharciga iyo sarreynta dastuurka iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ahaa hay-adda ugu sarreysay sharci dejinta ee aasaaska dalkan u ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga haddaana xildhibaanada xurta inta nagu fikir aba qayb kama nihiin doorashadaasi shahaada zuurka ah ee malxiiska ah ee berri la qabsanayo, qayb kama nihiin. Intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno. Aad iyo aad u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale dib u bilaabay kulamada xasaasiga ah ee ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Hotelka Jaziira ee Muqdisho oo ah fadhiga ugu weyn ee mucaaradka ayaa maanta mar kale dib ugu bilowday kulamadooda. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la arkayey isagoo galaya hoteelka iyo xubno kaleo mucaarad ah, kuwaas oo la sheegay in kulamo ay uga socdo halkaas, islamarkaana ay ka arrinsanayaan xaaladda dalka uu maraya, gaar ahaan arrinta doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo maalinta beriya loo ballansan yahay, islamarkaana xubno badan oo musharaxiin ah oo doonaya kursigaasi loo diiday qaarkood. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in xubnaha mucaaradka ilaa hadda ay isku fahmi laayihiin cidda ay u dirsan karaan musharaxnimada golaha iyo qaarkood oo diidan in laga qaybgalaba doorashadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid camirasho ah oo laisku camirayo oo aan doorasho lagu tilmaami karin. Waxa ay qaarkood soo jeediyeen in si aad ah looga soo horjeesto xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada qaarkoodna ee jooga bannaanka ay aadaan xarunta golaha shacabka, islamarkaana halkaas aragtidooda ay ku muujiyaan. Maalinta beriyaha ayaa uu shaaciyey guddiga muranka uu ka taagan yahay ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana xubno badan oo doonaya loogu diiday shahaadada musharaxnimo. Waxaana ugu dambeeyey xildhibaan Maxamed Kerow oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed oo sheegay in sida ay wax u socdaan ay tahay mid aada looga habboon yahay. Sidoo kale wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Caliyow ayaa qudhiisu isaga haray doorashadaasi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo nin kale oo la sheegay inuu yahay malxiis, islamarkaana doorashadiisu uu qeyb ka yahay balse musharaxnimadiisu aysan sax ahayn, ayaa la siiyey shahaadada musharaxnimo ee guddoomiyaha golaha shacabka. Aadan Madoobe ayaa 3 bil ka hore xilkan baneeyey isagoo u wareegay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana imika cabsi xoogan laga qabaa in guddoomiyaha la dooran doono ee la og yahay ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu isku hayn waayo xubnaha mucaaradka iyo kuwa kale ee jooga golaha shacabka. Doodo xoogan ayaa ka taagan iyada oo waktigooda uu dhammaaday xubnahan imika beri dooran, xubnahan imika ama beri dooran doona guddoomiyaha cusub, sida iyagu ay sheegeen. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay ku hoolan tahay sii deynta muwaadiniin looga afduubtay gudaha Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Bakistan ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaale Bakistaani ah iyo ajaanib oo muddo gacanta ugu jira burcadbadeed Soomaaliya, kuwaas oo saaran markabka Honor 25. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Bakistan, Daahir Xussein Andarabi, ayaa sheegay in xaaladda shaqaalaha markabka ay tahay mid aad looga walaacsan yahay, isagoo xusay in dowladda Bakistan aysan weli xaqiijin in shaqaalaha la sii daayay ama aanay xaalad wanaagsan ku sugan yihiin shaqaalahaasi. Andarabi ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay waddo dadaallo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kala duwan, kuwaas oo si joogto ah ula socda xaaladda shaqaalaha la haysto iyo sidii xal looga gaari lahaa arrintooda. Wuxuu tilmaamay in mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn uu yahay goobta lagu hayo shaqaalaha, taas oo uu sheegay inay ku taallo deegaan iskii isku maamula oo ka tirsan Soomaaliya, arrintaasna ay adkeynayso dadaallada lagu doonayo in shaqaalaha si ammaan ah lagu soo furto. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada lala yeelanayo burcadbadeedda ay yihiin caqabad kale, isagoo xusay in xaaladda ay sii murjisay qaab dhismeedka qabaa'ilka Soomaaliya iyo saameynta ay leeyihiin qaar ka mid ah dadka deegaanka. Bakistan waxay xustay inay weli rajo ka qabto in horumar laga sameeyo dadaallada lagu sii deynayo shaqaalaha, iyada oo Islaamabad ay xiriir joogto ah la leedahay dowladda Soomaaliya, maamulka deegaanka iyo hay'adaha caalamiga ah. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay inay si buuxda u fahansan tahay walaaca iyo xanuunka ay qabaan qoysaska shaqaalaha la haysto, iyadoo xaqiijisay in dadaallada lagu doonayo soo celintooda ay weli socdaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Bakistan waxay ugu dambeyn sheegtay in hay'adaha ay khuseyso ay si dhow ula socdaan xaaladda, islamarkaana ay iska kaashadaan dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada caalamiga ah sidii loo heli lahaa xal ammaan ah oo lagu soo furayo shaqaalaha markabka Honor 25.
Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay ku biirto Isbaheysi dhowaan looga dhawaaqay dalka Sacuudi Carabiya, isbaheysigan oo loo yaqaano Maka Accord, ayaa waxaa imika ka mid ah wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kaleeto waddanka Bakistan. Saddexdaasi waddan ayaa ku Midoobay iyagoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Maka. Halkaas waxaa fadhiyey boqor sugaha, dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dalka Bakistan iyo xubno kale. Waxaana la sheegay ama loogu baaqay xubnaha kale ee daneynaya in isbaheysigan iyo heshiiskan ay kusoo biiraan. Waxa uuna heshiiskan saameynayaa Geeska Afrika oo ay Soomaaliya taalo. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan sheegtay ama soo dhoweysay isbaheysigaasi ayaa si gaar ah warqad qoraal ah oo kasoo baxday wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu soo dhoweeyey isbaheysigaasi, iyadoo ay sheegtay in wax walba oo ilaalinaya nabadgelyada gobolka ay soo dhoweyneyso dowladda Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay inay suuragal tahay inay ku biirto, islamarkaana ay qayb ka tahay xubnaha ama dowladaha uu saameynayo isbaheysigan, qaybna ay ka noqon karaan mar walba. Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan ayaa isbaheysi ama isku aragti ah bilihii ugu dambeeyey, iyada oo dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay wadamada Imaaraadka Carabta. Waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka soo baxay xafiiskeeda waraaqado lagu taageerayo dowladda Sacuudi Carabiya, loogana soo horjeedo weerar lagu qaaday gudaha dalkaasi. Ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa isku horfadhiya qeybo ka mid a gobolka Karkaar ee Puntland. Degmooyinka lagu kala magacaabo Rako Raaxo iyo Xumbeys ayaa la sheegay in ciidamadu ay isku horfadhiyaan. Ciidamadan ayaa ahaa kuwo ka baxay magaalada Carmo ee gobolka Boosaaso, halkaas oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada mucaaradka Puntland ku ah ee dowladda Soomaaliya lacaguhu ay siiso. Ciidamadan ayaa aaday deegaanadan, islamarkaana halkaasi ayaa ay uga daba tageen ciidamada Puntland, iyagoo iminka wararku aynu helayno ay sheegayaan in lagu hareereeyey goobta ay ku sugnaayeen ciidamadan. Xogta ilaa hadda lehele waxay sheegayaan in wada hadallo iyo waanwaan ay socoto ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, iyadoo loogu baaqay in ciidamada Puntland ciidamo deegaanadooda yimid in aan looga daba tegi karin. Waxa ka dhashana waxaa la sheegay in dhibaatada ka dhalata uu qaadayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee ay isaga baxeen ciidamada BSF fariisinka ay ku lahaayeen duleedkaasi magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidanka BSF iyo xubno kale oo saraakiil ah, kuwaas oo sheegay in iminka wax dhibaatahan loo geysan, islamarkaana ay kasoo laabteen, iyadoo la oga iyagoo dagaalamaya in lagu qabtay howlgalka ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa weli dagaal adag waxay kula jirtaa ciidamo mucaarad ah oo taabacsan dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale taabacsan dowladdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah u dhowrayeen in ciidamada ay ka qorteen deegaanada Puntland ay ku qabsan karaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Balse waxaa dhacday in ciidamadaasi looga saaro daqiiqado kooban xarumahooda ciidanka, islamarkaana qaarkood iyagoo maxaabiis ahaan ah loogu qabtay xerooyinkooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, isaga oo kulamo halkaas ka wada. Imaanshiyaha iyo booqashada Deni ee halkaasi ayaa kusoo aadeysa iyadoo uu halkaas dagaal ka dhacay, islamarkaana ciidamada Puntland iminka dagaal adag ay kula jiraan ciidamada mucaaradka ee taabacsan dowladda Soomaaliya. Mudane Deni ayaa kulamo la qaatay odayaal dhaqan, qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkaasi Mudug, iyagoo u sheegay ama ugu baaqay inay sugtaan ammaankooda.